Maxaad kaloo ka xasuusataa sheekooyinkaasi?
Waxaa jira sheekooyinka asaga personalitygiisa.
Dowladday ku saabsanaa iyo sidii maamulayay.
Sheekooyin waxaa jira oo hadda aan daruus malaha lagaga baran karo nidaamka dawliga ah hadda siduu u shaqeeyo aad uga gedisan waagaas u shaqeynayay. Waxaa jirta shaqooyinka in la is siiyo, la isku siiyo merit baa jiray waagaas. Ciidanka caankii aan ka eed sheeganayno, aan la dirirnayo, dhibtu ka raacay ilaa xad merit intii hore wuu jiray oo shaqooyinka imtixaanaad baa loo geli jiray. Sheeko marka asagoo iga sheekeeyey, laakiin buuggana waa ku taallaa, ah Somali Airline, waxyaalaha challenge-yadana soo maray wuu ka sheekeynayey, soo maray wuu ka sheekeynayey. Somali Airline ba asaga inuu ahaa public works marka iyo ma garanayo Somali Airline ama boardkeeda madax ka ahaa, saasaan u malaynaya igu yiri, boardka Somali Airline buu madax ka ahaa. Marka wasiirna waa ahaa, asagaa handle garaynayay. Marka Somali Airline waxa kharashka naga bixinayay Amerikaanka, laakiin waxaana pilotyo iyo technicians noo train garaynayay buu yiri nimankan la yidhahdo Jarmalka. Jarmalkii waxay yidhaahdeen waa lixdii bilowyada lixdankii waaye, 62 mise 63 meelaha waay, 62, 63. Waxay yidhahdeen Ingiriis baa lagu qaadaya imtixaanka, annagaana qaadayna baa Jarmalku yiri. Ingiriis baa lagu qaadaya, annagaana qaadayna. Imtixaankii waa la qaaday. Dad badan oo tiro badan oo koonfurta ah oo af Ingiriis yaqaanay ma jirin, Carabi iyo Talyaani baa wax lagu dhigan jiray. Marka waxaad aragtaa buu yiri halkaa in xoogaa ay jirto saluug ah in dhinac uu imtixaanka resultskiisu aadayaan. Pressure baa marka, culays baa asaga waxa la saaray marka inuu ama af kale lagu qaado ama waxa la jacburiyo. Wuu ku adkaystay. Marka waxaa ku soo baxay hal qof miyuu igu yiri amalanaya maaha, inta kale reer waqooyi noqdeen dadka la qaaday. Marka iyaga Ingiriis garanayay. Waa pressure baa laygu saaray, buuq baa dhacay. Xitaa dad aniga familigayga tartanka ku jiray buuga ku qoraya, buuggiisa sheekada ku taala, familigayga oo danaynayay oo imtixaanka gelayay baa rabay in waxaan wax laga qabto. Wuu diiday, wuu ku jiiday, wuu ku dhiiriday inuu socodsiiyo. Buuq mid kooban buu ahaa, laakiin waxaa la arkayay wax inay ahayd nidaam ku socday oo ku baxay. Sidii bayna ku socotay oo Soomaaliya Airlines dadkii aaday kulli reer waqooyi bay ahaayeen, gobolkii rabana ka yimaadeen, waqooyiga Soomaaliya dad ka yimid bay ahaadeen. Fiiri sida etikeetka dawliga ah oo markaas socday oo intaynu xornimada qaadanay waqti ku dhow. Aadan Cadde sheeko kalaa jirta oo la siman sheekada Cabdirasaaq iyo Aadan Cadde, badanaa way isku xiriiran yihiin, meelo iska soo galgalaan. Haddaa mid ka hadlaysid, kan kalaa soo gelaysa. Sheeko aniga qof baa iga sheekeeyey informal ah oo la socday sheekadaas, dadkii ay ogaa ah, Cabdirasaaq igama sheekeyn. Aadan Cadde musuqmaasuq baa wuxuu ka dhacay saraakiil la qorayay lixdamaadkii. Aadan Cadde madaxweynaha, ma huba inuu Cabdirasaaq prime minister ahaa xitaa. Aadan Cadde madaxweynaha, saraakiil baa la dirayay, dibadda loo dirayay. Ninkii ciidanka markaa hayay baa wax isdaba mariyey oo dad ku darsaday meesha, dadna ka reebay. Waxaa dhacday ninkii hoggaanka ciidanka haystay oo nin sarkaal caanoo la garanayo baa u tegey marwada madaxweynaha Aadan Cadde xaaskiisa. Wuxuu ku yidhi saasaa dhacday, niman dhalinyaro ah baa laga reeba oo ku guulaystay inay aadaan waxbarasho ciidanka oo dibadda. Maadaamtii waxay u tagtay odaygii, waxay tidhi saas. Odaygii waa xanaaqay. Ma ka xanaaqin dabcan, wuu ka xanaaqaya musuqmaasuq la sheegayo, laakiin wuxuu ka xanaaqay
In loo soo maray.
in xaaskiisa loo soo maray. Bal si fiican hadalka u fiirso. Maanta meesha la joogo iyo 62, 63, 64, I don't know waqti ahayd meesha la joogay. Isagii u yeeray, hala igu yeeray ninkii sarka corneyl buu ahaa mase gaashaan la midkood wax noocaas. Casha ugu yeeray, wuu la fariistay, wuxuu yidhi waxaan ku weydiinayaa hal su'aal, xaaskayga ma dowladda u shaqaysaa? Si maya madaxweyne. Maxaa xaaskayga amuuraha dowladda geliyey? Ya waay, maxaa xaaskayga ugu soo dacwootay oo u tiri iyada arrintaa wax laga qabto, macnaha madaxweyne wax ka qabto ay fartiinta keentay, maxaa aniga ama liigu sheegi weyday ama dadka kale oo ay khusayso aada ugu geyn weyday? Adigu canaantay ninkii korneelka ahaa, laakiin arrinta waa xalliyey madaxweynuhu, dadka ay khusaysay buu la hadlay, wixii arrintaa dib ha loo eego, arrinta dib baa loo eegaa.
Waxba laga qabtay, laakiin messageka waxaa weeye sida markaa la joogay oo caailada madaxweynaha ama prime ministerka ay u kala xirnaayeen iyo at least ay isku ugu yaraan ay isku dayeen inay laba ka kala dhigaan iyo maamulka dawliga ah. Sheeko kale oo soo baxday oo aniga ninkii ay ku dhacday baa ii sheegay taas, oo waxaad tiri buugga waxyaala buugga aan ku qornay maan rabnaa inaan xoogga saarno wareysiga oo aan ku buuxino.
Hahay, absolutely. Waa sax, waa sax.
Ha, waxay ahayd nin Axmed Aadan la yidhahdan Ottawa wada joognay oo nin aniga iga dhali karay, nin iga weyn oo wiilkiisa isku class ahaan jirnay. Axmed Aadan Raadweyn baa la oranayay, booliisku ahaan jiray ninkaas, nin odayo markaa, Allah yarxam, waa dhintay hadda. Wuxuu yidhi Cabdisaaq annagoo ciyaalan miyi wada joogi jirnay, isa soo kornay. Cabdisaaq yaraantiisii miyi ku koray. Cabdisaaq magaalo galay, waxbuu isbaray, self made, waxbarasho rasmiya ma jirin, seeraale iyo waxaas iyo self made buu ahaa, wax isbaray. Ma qori karo aniga oo jaamaca af Ingiriis lagu dhigta ka baxay, waraaqaha hadda u qori jiray markaan arko hadda aniga runtii talent bay ahaa baa jiray.
Waan la yaabaa dheh.
Soo lama yaabtaa afkiisa iyo afka iyo waa isleeyihiin malaha dee qoraalku ama saasaan isku qaatay siduu u hadli jiray iyo siduu hadallada u helayay was cajiib bay ahayd, siduu Ingiriiska wax ugu qorayay, Carabigana waxbuu ku qori jiray, Talyaaniga saasaa la yidhahdaa. Marka waa kii noqday dee wasiir daakhili buu noqday Cabdirasaaq. Ilaahay wuxuu isku soo aadiyey Cabdirasaaq wasiir daakhiliya iyo Axmed oo askari dabla ah, macnaha waxba lahayn, inay shaqo isugu yimaadeen oo uu waardiye ka noqday ufficio governo gobolka, guriga gobolka hadda la yihahdo baa dowladda laga xukumi jiray, buu waardiye ka noqda. Odayga wuxuu igu yidhi waxaan marka hindisay ninkii aad isgaranayseen oo wasiir daakhiliga ah, alif ka raadso. Alifku macno weyn buu lahaayo, qofka alif ka qaataa 9-ka mase 10-ka qof oo waardiyaha habeenka gelaysa unug baa lagu yihahdaa, languageka luqada ciidanka unug baa lagu yihahdaa. Unugu madax ka noqonaya marka isagoo waa boss, waa kaabo waayo, waa seexanaya habeenkii, kuwana waardiyaha qabanaya. Marka inaan waardiyaha ka seexdo baan raadinaya. Waxaan idhi bal maanta ii daaya galabta, anaa wasiirka waardiyaha ka gelaya hor istaagaya. Isagoo xafiis ku jiraan u galay ufficio governo, galabtii buu shaqayn jiray, usoo noqon jiray shaqada. Waxaan way u gartay, fariisuu yidhi Axmed, soo Axmed maahid? Way gartay buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan kugu imid inaan alif isiisid. Alif booliiska ninkii haystay iyo wuxuu hoos yimaadaa wasaaradda daakhiliga uu hoos iman jiray, awood waa u leeyahay ninkan inuu wuxuu rabo sameeyo. Halkaasuu ka fikiraya odaygu, wuxuu leeyahay isagaa madaxa u aday ninka booliiska haysto. Wuxuu yidhi orod iska tag, mar dambana ha iman buu yidhi, meelan jooga ha iman. Way canaanta yidhi, si adag bay canaanta. Anigoo le maxaa ku geeyey baan ka baxay jaranjartii, tag tag ka degay ka degtay. 3 bil mise 4 bil kadib baa la ii keenay, baa nin ii yimid buu yidhi. Wuxuu yidhi wasiirka daakhiliga gurigiisa baa casumaad ka jirtaa jamcaha, waa lagu casumay, imow. Anoo yaaban buu yidhi, ninkii wixii la kugu sameeyey ma aadaa mise ma aadaa, ama haddana dacwad kugu furaa ka baqaya. Gurigi baan tegey buu yidhi, miis dheer baa dad badan baa la casumay, la fadhiyey. Waan qadaynay, qadada weligii aan cunin oo dee guri madaxa baan ka qadaynay. Markii qadadii aan dhamaysanay buu istaajiyey meel dhinaca ila fadhiistay, boqshad buu ii dhiibay lacag ku jirto. Wuxuu yidhi adeer, wixii maanta aad i weydiinaysay, maalinta dheet waxaad i weydiinaysay ma lahayn, laakiin waxani tan anigaa leh ku siiyey. Waan furay, 400 bay noqotay oo shilin. 400 waxay ahayd buu yidhi lacag aad u tiro badan, lacag malaha 6 bilood mushaharkiisii oo kale ah, lacag aad u tiro badan baan buu siiyey buu yidhi oo 400 oo shilin ah. Laakiin waxaa xikmaddu ahayd inuu yidhaahdo tan anaa leh, laakiin tii ay weydiisanaysay ma lahayn. I think standardkaas ama levelkaas in ay markaa la joogo aad moodid inay ku ahayd wax ka soo horreeyey wixii ma garatay.
Odaygii baa kaaga sheekeeyey.
Oday iga sheekey Axmed hadda waa dhintay, Allah yarxamo, dhawaan buu dhintay. Oday iga sheekey yidhaha Axmed Aadan Raadweyn waa niman aan aad u kala fogeyn oo aniga isaga iyo Cabdisaaq iyo waa isku beel hoose aan isla siinahay. Aad buu ii gartay markaan usoo galay, isagana waa ciyaaran wada ciyaari jirnay, waan isgaranayna. Marka sheekooyinka noocaas ah oo aan buugta ku qornayn baa waxaa jirtay baa iska tira badan.
Waxaan kula kulmay, la hadlay 80 iyo 94-tii telefon. Waan u malinayaa in markuu aadayey iyo wax Boosaaso iyo markuu ka imanayay mid ay ahayd baan garanayn. Anigu waaba tegey Qardho, shir ka dhacayaan tagnay, shirkii waa qabsoon waaye, waa lagu heshiin waaye. Asagaa loo yeeray. Marka waxaa loo yeeray Cabdisaaq inuu madax ka noqdo si ku meel gaar ah. Odayaashu waa dhan baa saxiixay, isku raacay inuu maamulka. Meeshuu tegey wuu qiimeeyey, wuu diiday. Waxaan idhi, maxaa u diiday marka? Anigu waxaan rabay inuu qabto temporary loo qabto meesha sii hayo. Wuxuu yidhi, adeer, anigu xukun hadda uma socon, in xukun hadda nostalgia u hayso inuu wax xukumo markan ma aan ahayn bay. Voluntarily baan rabay bal inaan wax xal raadsho, waana la iga diiday.
Muxuu soo jeediyo laga diiday?
Wax laga diiday macnaha inaan inuu in laysku raaco inuu asagu hayo meesha, temporary u qabto maamulka gobolka.
Ayaa khilaaf ka yimid.
Waa khilaaf baa ka yimid qaybihii qaab qolada u yeertay maaha, qoladii kale diiday.
Marka wuxuu yidhi waxaan la isku raacsanayn ma rabo.
Waxaan la isku raacsanaan uma rabo. Waxaan yidhi, maxaa u qaban, maxaa u qaban? Wuxuu yidhi hadalka markaan uga socday waxa wuxuu yidhi, siyaasadda waa aqaana anigu, mar haddaad dad isdirirtaan waxaad noqonaysaa dagaal baa ku gelaya, dhib miiran weeye. Anna inaad hadda dhib dad u keensado ama aan galo. Wuxuu yidhi mid gees ka laalaada siyaasadda marka is haysaan, waxaad arkaysaa mid is haysaan oo gees ka laalaada, ugu yaraan jug baa siinaysaa, geestaa ka tuuraysaa buu yidhi. Ya siyaasaddu wax asxaan leh, haddaad siyaasad ku jirtid buu yidhi, nice guy hadalkaas inuu isticmaalaan u malaynaya ma ahaan karaysid buu yidhi. Marka anna hadda taa diyaar uma ahi buu yidhi inaan cid jugsiiyo oo aan qarka yareha ka tuuro. Warka waa si kaste laisugu day, wuu diiday, wuu ka soo noqdo.
Inta diidan iyo inta ogol yaa badnaa markaad qiyaasta?
Laba group baa loo kala qaybsanaa.
Waaba laba loo
Ma group Maxamed Abshir baa hogaaminayay, groupka Cabdullaahi Yusuf baa hogaaminayay. Groupka Maxamed Abshir baa asaga u yeereen, groupka Cabdullaahi Yusuf baa hor istaageen. Very simple. Laba kooxood bay u kala badnaayeen. Way adag tahay si loo yidhaahdo. Waxaa jirtoo kale anecdotal storieska, sheekooyinka aan qornayn oo aniga aan kala soo kulmay ama la iga sheegay, waxay ahaydna Ottawa noogu yimid 93 95. Weli taariikhun challenge bay igu hayaan, taxaddi bay igu hayaan inaan si fiican u sheego. Oo booqasho wuxuu ku yimid Montreal oo xaas u joogay, wuu u yimid, waan ku imanaynaa baan iri anagoo guriga may anaa idin imanayo yiri, intaa isoo safri lahaydeen. Ottawa noogu yimid, anaa hoosta garanayay, guri baan familigayga baan u diyaariyey. Dad family ahaan aan u aragno baa la isku baa laga hadlay. Dad baan soo approach garay, yirahdeen, no, odaygii maa qarsanaysaan, maxaa dhacay, ma keligeen baa odayga arkaya? Wuxuu yidhi, no, dadka oo dhan inaan arkaan rabaa. Meel marka hoola oo weyn oo dad badan qaada baan soo ijaarinay. Sheekadii dad kale oo Soomaaliya oo kale baa involve ku noqday, program baa la sameeyey, dad baa ka shaqeynaya, ma garat. Meesha waa la isugu yimid, Soomaalida Ottawa oo dhan baa loo sheegay, Cabdisaaq baa hadlaya. Dad badan aad uga badan intaan maleeyaynay baa yimid. Qaarkood waxay ii sheegeen markaas inay u yimaadeen inay arkaan bas ninkan, ayna hore u arag, inuu hadlaan oo dhegeystaan ma ahayn, inay arkaan oo yidhahdaan bay qaarkood badan ii sheegeen. Meesha markaan u soconay marka gaari baan wadanay, waxaan ku iri dad Canada waxa caanka ah, qof baa la imanaya madaxa, factions badan ama kooxaysi badan baa Soomaaliya ka jiray. Koox ka soo horjeeda kooxda qofkan uu dhinacu ka imanayo baa mucaarad ugu u aflagaadeynaya. Qaarkood waxa alaabahan la isticmaalo oo sharaabka bay soo isticmaalayaan si u helaan geesinimo artificial ah, markaasay ku qarxayaan meesha ama caayayaan ama waxaan ogow howlahaasaa dhici kara, waa lagu aflagaadeyn doonaa. Common waxay ahayd in la isxagxagto. Wuxuu yidhi, adeer, haddaad dad meel isugu yeertid buu yidhi oo casuntid ama meel ka hadlaysid, lama maleeyo kulligood inay ku wada ammaanaan. Macnaha in laiga hor yimaado, macnaha layla ilaaqtamo, waa waxaan u arkaa normal, wax weyn adigu wax weyn baad u arkaysaa, aan wax weyn uma arko yidhi, wax rabaa ha yidhahdeen. Waa yimid meeshii, sida loo dhegaystay iyo sida loo ixtiraamayay, hadal xataa qof had hoos u hadlayay ma jirin. Wax badan buu ka hadlay, wax badan buu ka hadlay, wax badan buu ka hadlay. Sistemyadii dowladda Soomaaliya ka jiray ka hadlay, kii koodii oo la dhaleeceeyey oo lagu sheegay musuqmaasuq, militarigii dalka ka burburiyey buu ka hadlay. Waxaan jeclaan lahaa bal in wadaadadana Bal mar lagu dayo wadaadada ayaantan waa markii wadaadadu dagaalamayeen, bal marka hore iyagana la fiiriyo siday wax yeelaan. Nin wadaadoo ugu talagalnay qur-aanka meesha inuu aayadaha qur-aanka ka akhriyo miiska hore fadhiyay baa yidhi, "Allahu akbar, Allahu akbar." Wuxuu yidhi, "Bal sug, sug adeer," buu yidhi, "saa u rabtid waxaa dhici karta anigu inaanan u rabin." Wadaadadii waxoogaa comment ah sidii inay si wax akhribi karaana ka daba tuuray oo sheegay siduu ninkaan hadda ula jidbaysan yahay anigu ulama jeedo buu yidhi. Marka wuxuu ka hadlay oo kale maalintaas qabyaaladda insay dhib u leedahay. Ninkii qabta wuxuu yidhi magac baa lagu dhejinaya nin kastoo dalka madax ka noqda. Waa culture aan leenahay buu yidhi. Dowladdii reer hebel baa la oranaya. Maca ilaa waqtiga Cabdullaahi Ciise laga soo bilaabo, governor Somala, governor Sacad loo bedelay iyo tii mid kasta buu yidhi markii la qabtay buu yidhi Soomaalidu waxay u leedahay culture ah inay maamulka inay maamul reereed ka dhigaan. Waxaas taariikhdaas badan buu kasoo sheekeeyey. Adiga aad baa meeshii loogu magaratay lagu soo dhaweeyey oo dad badan baa yimid oo madaxda markuu ahaan jiray magaratay calankii Soomaaliya la guddoonsiiyey. Rag dowladdiisa DG ka ahaan jiray, Xaashi Abiib nin leedahan garanaya odayo ninkan xildhibaanka ah, maxaa la yihahdaa magaciisa?
Habiib.
Xaashi Abiib, xildhibaan Maxamed, maxaa la yihahdaa magaciisa ay goynayeen ninkan aad wax u qoro hadda. Aabihiis.
Aabihii.
Aabihii baa yimid oo malaha wax badan la soo shaqeeyey oo meesha dadka ka hadlaya ku jirayo. Adigu taariikhdaas taarikh bay ahayd, waxyaalihii yani iga soo maray personally intaan la sheekaystay bay ka mid ahayd.
Dadkii siyaasiyiinta uu la shaqeynayay, xiriirkii dhex maray iyo wax ma ka taabta? Qaar buu wax ka soo qaaday. Sheekooyinkooda ma jireen?
Walahi sheekooyinkaas way tiro badan yihiin hadda kulli dee ma wada keeni karno, laakiin generationkiisii anu horta aad waa horay ahaayeen dad si aduu dowladda ugu jiray iyo dad la shaqeeyey iyo waxa iyo waa la kodkodlay, laakiin waqtigiisii dadkiisii hadda waa inaga wada hooseeyaan baa umalinaya dadkii waagaa joogay. Waxaa ka mid ah waxay close ahaayeen Soobo oo kale, somehow isaga iyo Soobe aad bay close u ahaayeen.
Xiriirkii madax
Oo waad maqashay markii hadda Cabdisaaq iyo ugu dambeysay electionka ugu dambeeyey isku dhinaca mucaaradkay ahaayeen. Tii Soobe laga hor istaagaya inuu xitaa soo galo ordo. Dowladdaas waxay ka hor istaagtay qof alle iyo qofkii mucaarad ahaa oo ay ka baqayeen inay ka saaraan baarlamaankay rabeen. Soobe waa tii loogu diiday in laga qabto applicationka xitaa, isagoo dad badan watay. Isagana almost saddex meelood buu iska sharaxay ninkani Cabdisaaq, saddex meelood buu iska sharaxay. Wuxuu iska sharaxay Xamar, Gaalkacyo iyo Garoowe. Strategies waxay haddii qaar laga xoogo inuu runtii waxayna dhacday mid buu ka soo galay, way celin waayeen, laakiin iyagu waxay ku talagaleen in adu duruufo keenay way jirtay inuu ka soo galo markii dambe.
Markii dambe Gaalkacyo ka soo galay.
Gaalkacyo ka soo galay, ha, Gaalkacyo ka soo galay, ha. Duruufo keenay adugu baa markii dambe aan malaha meeshii la yihahdo Juriiban baan vote ka dhicin oo Gudaha list unka laga dhigay.
Meeshii wasiirka arrimaha gudaha.
Labadii nin oo ku tartiibsaa ku heshiisay. Marka waa laga maarmay dadkii markaa halkaas cod ka codayn lahaaba usoo rogmaday Gaalkacyaan u malinaya. I think explanation saas inuu ahaa, laakiin dowladdu formuladeeda waxay ahayd inay isaga ka joojiso. Markii ugu dambeysay baarlamaanka keligiis baa mucaarad ka ahaa. Intii kale
Jariibana markaas waa marka laga dhigi doono Degma laga dhigi doono.
District. Ka hor election ka hor baa laga dhigay district laga dhigay.
Waa waqtiga waxa lagu soo aadiyey doorashada lagu soo aadiyey.
Doorashada. Ha.
Afartii Gaalkacyaa laba la qaado meesha la geeyey.
Gaalkacyo afar kursi ay lahayd, laba Jariiban la geeyey. Labadiina xitaa waxaa laga dhigay laguma tartamin, way ka heshiiyeen labadii nin oo ugu waaweynaa dadka tartamayey. Adigu lista unico waa ereyga la yidhaahdo meesha laga ka soo baxay ama laga isticmaalayay bay ahayd. Marka dynamicskii waxay bedeshay Gaalkacyo inay u sahashay inuu Cabdirasaaq uu ku soo baxo. Isaga xisbiyadu 63, 64 bay ahaayeen tartamayay. Kulli SOL wixii soo galay baarlamaanka SOL bay wada galeen kulli, isaga keliya maaha.
Isaga iyo madaxweynihiisii Aadan Cabdulle Cismaan xiriirkii ka dhexeeyey ma kaaga sheekeeyey?
Ha.
Wax ma ka taabtay?
Ha.
Haye.
Aadan aad bay isu ixtiraamaan horta. Waxaan la yaabay Cabdisaaqna waa la sheekaystay, Aadan oo ka hadlayana waan ogaa. Anigu Aadan waxaan kula kulmay Jidda 2000 in ahayd baan umalinaya. Markaas memorigiisu xoogaa xusuustiisu yarahee way soo yaraanaysay, laakiin waxyaala uusan ilaawi karin baa jira. Wuxuu bilaabay dadka inuu isku khaldo.
Marka wiilashiisa uu qaar Siciid baa ku hayay meesha. Dr. Siciid waa nin hadda inala joogo Xamar, dhakhtarka ah. Marka waxay weydiin jireen, "Aabba, ka waran hebel, ka waran?" Dadkii hore oo aanu Beledweyne la joognay wuu xusuusanayay. Dadkii dambe buu mushkila ka haysatay inuu toosiyo. Marka waxay oranayeen, say ii sheegeen, maalintaa ma joogin, laakiin waxay oranayeen, "Cabdisaaq adeer ma xus- Cabdisaaq ma taqaanaa? Cabdisaaq Xaaji Xuseen naga waraa ciyaal maxay imalayseen?" Marka Cabdisaaq anigu ma ilaawi karo leeyahay, macnaha dadkii kale waa ilaawi kareen, ana ma weydiinaysaa Cabdisaaqna ilaawo. Marka ana marka waxaan la joogay 2000kii shirkii Jabuuti socday. Odayga waa joogaa markaas, xoogaa caafimaadkiisu ma fiicna. Jabuuta laga hadlayaa, hebel baad jooga, dadkaasaa jooga. Wuxuu hadba oranayaaba igu yirahdeen wiilashu, istakfirullah, oo meesha soo gurigan kusoo booqan jirnay. Odaygu wuxuu leeyahay markuu xoogaa jooga, "Cabdisaaq ma tegay Jabuuti? Muxuu u tegay waaya? Cabdisaaq ma lala hadlo?" 2000kii buu aaminsanaa Cabdisaaq, macnaa competencykiisa iyo inuu wax qaban karo. "Cabdisaaq Jabuuti ma lala hadla? Cabdisaaq Jabuuti ma tegay?" Buuna weydiiyaa bay yirahdeen from time to marmar marka xoogaa la joogo buuna weydiinaya Cabdisaaq. Marka sidaas buu kalsoonida ku qabay. Likewise, sidoo kalena asna Cabdisaaq hadaa la sheekaysatid, macnaha nin ay isku respect isu haayeen oo magaratay oo sheekooyinka dadka qaarkood ii sheegeen waxay ahayd Cabdisaaq markii ugu dambeysay waxay u yimaadeen xildhibaano ay isku gobol ka yimaadeen oo mucaarad Aadan ku ahaa buu damcay inuu qanciyo inay Aadan doortaan. Waxay xujo uga dhigeen oo dooranayna, adigaan ku dooranayna, adigu madaxweyne ma tartame. You see, jambolka ma ujeedaa, kubad kor loo tuuray waaye, isaga inay isku dhuftaan bay rabaan madaxweynihiisa. Adaan ku dooranaynaaye, iska dhaaf Aadan, innagaa isku cida, adiga ninkaas reer, adigu wax muraayadii reernimada loo gala, adaan ku dooranaynaa. Wuxuu yidhi, saan sheekada ku maqlay, wuxuu yidhi, "Maya, aniga prime ministerkii i magacaabay oo Soomaali iga soo dhex saaray oo inaan waajibka Soomaali u qabto igu sharfay la tartami maayo, gabadhayda guuri male haddaan saa sameeyo," ku yidhi. Haddana weligii wax xilayn Aadan lama tartamayo yidhi, ma jirto. Sidii bay ku kala tageen, sidii bay ku kala tageen. Marka ilaa that level buu kana u hayay ixtiraam, kana u hayay, ay isu ixtiraamayeen. Shaqa frictions way jirjiraan intay wada shaqaynayeen, oo dee dowlad maaha inay friction la'aato. Haddaan friction jirin dowlad shaqaynayn. That's what I believe. Hadda waxaynu maqlaynaa laysma qabto, soo maaha? Waa isqabasho la'aan. Haddaan la isqabanayn shaqa ma jirto. Waa in shaqa jirtaa, waa in isqabad jiraa. Haddii shaqa jirto, qofka views buu yeelan karaa. Cases yaryar baa jiray oo isku qabteen oo aan soo bixin baan u malaynayaa.
Maxaad ka maqashay?
Nin waxaan maqlay, nin baa uu maqlay sheekadaas, source fiican kama hayo. Nin buu Cabdisaaq u magacaabay arrimaha DG ay Cabdisaaq isxigaan, very competent, competencekiisa hadda aan cidna weydiin karin, aan la challenge garayn karin baa Cabdisaaq u magacaabay. Aadan buu u qoray. Aadan warqaddii marka hoos buu geliyey. Ninkii laga qaadayay baa u soo dacwooday oo yidhi, "Cabdisaaq waa iga qaadayaa meesha." Labada nin, laba nin oo isku dhow, isku caliber xitaa ma ahayn. Laakiin wuxuu odayga ka dhaadhiciyey, wuxuu yidhi, "Ninkan way isxigaan Cabdirasaaq, ilma adeer bay yihiin, wax kasta, shahaado kasta ha haysto, xariif kasta ha, laakiin meeshii aniga baa laiga fucinaya." Waxaan maqlay waraaqdaas wuu ku fariistay Aadan. Cabdirasaaqna ma kala hadal, ma kala hadal, issue ma noqona isku qabtaan. Markuu saxiixi waayey wuu ka socda.
Uu garta.
Awoodda Aadan Cadde oo madaxweynuhu lahaa oo haddana jirta waxa weeye, awooddiisu ma aha mid toosa madaxweynaha, waa mid dadban. Constitutionka hadda jira iyo kaana aanu saan qabo isku mid waa ahaa, waxa weyn ma kala gedisna. Awooddu ugu daran wuxuu ahaa waxaan dowladdu wado dhan waxay tegaysaa xafiiska madaxweynaha, hadduuna raalli ka ahayn hadee ma soconayso, soo maha? Marka madaxweynuhu power buu lahaa, Aadan Cadde power buu lahaa. Wixii uuna rabin, waxyaalaha rabay inaan hoosta ka xariiqa waxay inkastoo mawduuceen hadda Aadan Cadde ahayn. Aadan Cadde dadku waxay ka dhigaan nin maskiin oo ma garatay oo wax laga saxiixdo. No, Aadan Cadde wuxuu ahaa character aad u adag, waxa uusan ku qanacsanaynaa aan yeelin. Sheekooyinka aan ka maqlay waxaa ka mid ah nin baa loo soo qoray in general laga dhigo. Ninku 36, 37 meelahaas u jira, 38, kolle 40 wuu ka yaraa. Aadan Cadde waa akhriyey waraaqdii, wuxuu ku qoray, "Ninkan aad buu u dhalan yaryahay suu generaal u noqdo." Waa diiday ninkii, cidna uguma imaan dambe. Lobby iyo lobby waa loogu iman jiray isaga, wuu diid, laakiin ninku adag buu ahaa, wuxuu go'aan ku gaaro. Wuxuu yidhi ninkan, wiilashiisa nin ka mid ah ii sheegay sheekadaas, wuxuu yidhi, "Ninkan exception waaye, Waa macnaha nin oo aan caadi ahayn waaye ninka hebele. Maxaa yeelay hal qof oo ii yimid ma jiro buu yiri markaan diiday janarnimadiisi. Asna waa nin boliis generaal uu ahaa, meel kastoo xaflada, meel kastoo dowladda isugu imanaysa wuu taagan yahay, waa joogaa. Wejigiisana kama garan buu yiri inaan janarnimada u diiday. Marka ninka ogaada nin ka gedisan dadkan arki jiray buu ahaa. Marka Aadan wuxuu lahaa karti ah inuu waxa uusan rabin uusan ma garatay aan la marin karin, uu celin jiray. Keesas badan baa jira noocaas oo wuxuu comment garan jiray waxa uu de wax la khaldan yihiin wuu ku celin jiray dowladda. Marka
Cabdirasaaq iyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo prime oo ra-iisul wasaare ah iyo madaxweyne Aadan Cabdullahi isugu yimid maamulka dowladda inay iyaga ay hogaamiyaan. Waxa iyaga keligood u muuqday oo siyaasiyiinta kale u muuqan waaye maxay ahaayeen?
Wallahi waxaa dhici karta inay waxyaala mabdi'iyan ay ka sinaayeen. Accidentally labadooda si shila isuguma imanayo, nin baa ninka kala magacaabay.
Wuu kala soo dhex baxay.
Wuu la soo dhex baxay, wuu ka arka. Marka Cabdirasaaq wuu isagaas soo Cadcadda wuu doortay Cabdirasaaq si shila isuguma iman, malaha wuxuu u arkay qof ay isfidgareeyaan ama ay is magaratay is kaabaan fikirkooda. Waxaa midda kale jirtay oo dhacday baa la yidhi, waxaa dhacday in la weydiiyey wuxuu Cabdisaaq ku doortay inuu u noqdo prime minister.
Yaa warsanaya?
Qof baa weydiiyey inuu familigiisa ahaa baan u malinaya, sourcekaas familigan ka hela. Wuxuu yidhi Cabdisaaq waxaan ku doortay, waxaan ku jeclaaday buu yidhi Cabdirasaaq marka uu go'aan gaaro, waxyaalaha uu go'aanka ku gaaro wuu ku adkaystaa. Inuu aniga ii jiljilicnaado ama hadal ii hadal ma garatay aniga i qanciya, hadal aniga igu raaligeliyo inuu igu jawaabo ma u jeclo wey. Waxa uu ku doodaa, waxa uu sababtu waxa uu sameeyey. Waxaan u arkay buu yidhi arrimo adag hadday dalka soo maraan ninkii ma garatay difaaci lahaa oo odhan lahaa positionkiisa aan bedelay, nin bedela maaha positionkiisa yiri. Anoo madax u ah markaan idhahdo maxaa waxa u samaysay, maxaa waxaas u dhaceen, wuxuu isku dayey inuu laynka uu isagu aaminsan yahay inuu sheego, ma aha kaan anigu rabo. Hadda waxaad moodaa la joogo soo xoogaa cagsi maaha, ya bilcagsi ma jiraan. Waagaasaa laga hadlayay, aniga ima bilis garan jirin, uu iska kii dhicin jiray. Taa baan ku doo. Marka ma ahayn wax say ii muuqato, ma ahayn wax oo ku yimid shil inay labadooda wada shaqeeyaan ama
Xuseen, waan soo gabagabeynaynaa. Maxaad is leedahay cashar waa laga qaadan karaa dadaalkii uu dowladnimada ku hagaajinayay Cabdirasaaq iyo siduu ula falgalay siyaasiyiintii Soomaaliyeed? Maxaa cashar laga qaadan karaa?
Casharo maxaa laga qaadan karaa waa su-aal guud waaye. Waxaan ka hadlaynay wax ka badan oo buugta ku qoran, qofkii akhriyay wax badan baa laga baran karaayo oo dadka anfici karaa. Arrinta adag waxa weeye see loo fulin karaa casharadaas? Ma la fulin karaa? Ma yaa iska raganimadeeda leh oo isku dayi kara waaye? Yaa isku dayi karaa? Afka waa lagu oran karaa kartiyo hufnaan baan sameynaynaa, musuqmaasuq baan la diriraynaa, waxaasaan sameynaynaa dadka, afka waa lagu oran karaa. Mushkilada ina haysta haddaan in yar inkastoon isku dayo inaan ka fogfogaado inaan hadda arrimaha socda inaan ku leexin discussionkeena ama doodeenna. Mushkilada jirta waxaa weeye hadda waxbaa la oranayaa dadka hogaamada hogaanka dalku levelku raba ha ahaadee, nin baa wax oranaya, de waxaa ma la fulinayaa weye su-aasha. Cashirka nimankaas noo dhigeen waxa weeye na tuseen ama la qoran ama qoran oo jira waxa weeye wixii iyagu ay lahaayeen oranayeen bay isku dayeen inay sameeyaan. Casharkii iyagu ay oranayeen, hadalladay oranayeen oo ay dadka u sheegayeen bay at least ugu badnaan fulinayeen. Hadda taabaa lala yahay in la barto, wax isku dayaa la rabaa xataa 50% ma waxa la yidhahda maaha, meel kalea la aadaya. Hogaankuna aad sheekada aan ku bilownay, anigu waxaan shakhsiyan haddii hoggaan cayin la yidhahdo ama macnee qeex haddii la yidhahdo, hoggaanku waa waxa adigu aad leedahay, falsafadda aad leedahay inaad fulisid, afkaaga iyo qowlkaagu Inay islahaadaan. Haddaan duruufadda isu keeni karaa ayna kala kaxayn, ayna aadan sheegin oo lagugu garaabi karo, haddana waxa adigu aad leedahay waxbaad siyaasiga Soomaaliga maanta waxbuu oranayaa, berrina waxa cagsigeeda isagoo ku jira arkaysa. Nimankaas waxay ku guuleysteen wixii qabyaaladda aan la dirirayna, qabyaaladda waa la diriraya. Xafiisyada baad soo gelaysaa, saan yani aan ku hayo warka xafiisyadoodu dad kala gedisan baa ka shaqeynaya Soomaali cid walba. Ninkii yimaada xafiiska lagama bedelayo, cid walba Baafaa jooga, walaalkiisaa jooga, Xuseenaa jooga, in adeerkiisa, cid kala gedisan baa joogtay. Kii yimaada unless ay jirto, haddayna jirin sabab qofku looga bedeli karo oo khalad uu sameeyey, shaqadii sidii bay ku soconaysa. Qofna lagama cayrinayn shaqadiisa marka aad xafiiska yimaado. Hadda maanta aad ogtahay dowladdan hadda joogtay iyo keligeed keliya maayo iyo kuwa ku horreeyeyba, wasaarad walba markii la yimaada dabada loo gediyaya, dad baa imanaya cusub oo ilaa public kaliya. Hadda waa dhowto nin wasiir uu lahaa, waa normal, taas waa samayn karnaa, dadkaygaan keensanaa meesha haddii booska banaada reerkaygaan keensanaa. Waxaa loo baahan yahay oo nimankan laga baran karaa waxoodii, fikir waa laga haystaa, caqli waa laga haystaa, waa la fahamsan yahay waxay sameeyeen ninkii ku dhici lahaa.
Waayahay, aan meesha kusoo gabagabayno. Waxaa nasiib darrada ay tahay dadkii maamulka dowladda Soomaaliyeed gacanta kusoo qabtay iyagoo aan wax badan laga qorin ayay xijaabteen badidood ma taqaannaa. Dadka siyaasadeennana maanta waxaa qoran ee la hayo inta badan waxay ahaan jirtay shisheeyaha wuxuu ka qoray. Waa buugaagtii hadda aad sheegaysa, waa kuwii hadda 30-ka sannadood u dambeysay gadaal dadkii ka bilaabeen oo runtii aad u dadaalayo wax isku aadaadiyey maaragtay. Weli waxaa maqan wax badan oo laga sheekaysan kara ayaa jira. Dad alla dadkii awood u helay ama fursad u helay inay la sheekaystaan waa il aada muhiim u ah oo xogtaasi laga heli karo. Aadan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan ku darsan doonaa sheekooyinka dad kaleetana ayagana ay ka sheegi doonaan baanu isku biirsan doonaa insha Allah. Aad baan kaaga mahad celinaynaa, Xuseen.
Idinkaa mudan, aad baa u mahadsantiin.
Waxaan halkaa kusoo gabagabeynaynaa sheekaysigii aanu la yeelanay Xuseen Khaliif Jaamac oo qoraa ah, fursad fiicanna u helay inuu la sheekaysto, si dhow ula sheekaysto, dhowr jeerna la kulmay Allah u naxariistee ra-iisul wasaarihii hore Cabdirisaaq Xaaji Xuseen. Inta aanu ku kulmi doonno barnaamij kale oo Dhaxal Reeb ay leedahay, nabadgelyo. Ya waa imisa?